Yaa ina baday waxaan ku sugannahay? Yaa weli ku sii indhacad inaynu ku wadaan? Ya miyaynaan kari karin? Kula qola maahi, kula qayb maahi, kula qismo maahi, kula qabiil maahi, naga tag meel kale alla kuu dhigi. Siyaasiga ujeeddadiisa keliya tahay inuu kursi fadhiisto, magacu doonaa ku helo. Mar qabiil buu ku doonayaa, mar wadaad buu ku doonayaa, mar siyaasi buu ku doonayaa, marbasi ay dantiisu tahay inuu dalkiiyo dadka farataysto. Farataysiga miyayna odhan karin middaa? Miyaan ciidanku ciidankii la arki jira ahayn? Waxaan anigu markaan ciidanka ahaa waxaanu aragno inayan wadaneedda shuqul ku lahayn, habeenbarkii baanu soo lalansan jiray. Haddaan la lalansanna, wallaahi bilaahi tallaahi baynan daynayn. Waa in la lalansado. Aad baa umahadsantihiin. Gabayadii iyo wixii iyo ruwaadihii gadaal baan ka samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xereeryaha guud ee qaranka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda, taliya-xigeenada ciidanka asluubta, abwaanada sida Abwaan Shube iyo Abwaan Qaaqaay aan u jeeday, hase yeeshee aanan hadalka sinin maadaama asaga martida loo yahay, dhammaan saxaafadda iyo dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada xabsiga dhexe ee Xamar ku xiran, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xafladdaanu waxay kulmisay intaasaan sheegay dhallinyaradii dalka, kii ciidanka ahaa iyo kii xabsiga ku jirayba, sababtoo ah dhallinyaradeenna aad u jeedaan oo dharkaa yeelowga qaba waa dhallinyarada xabsiga ku jirtay. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay xorriyaddoodii seegeen, in ay wax kasta oo waxbarasho iyo xanaano iyo muxuu ahaa dib u muxuu ahaa dhaqan celin iyo dib u toosin inay helaan, si ay dhallinyaradaasoo berrito ayaga oo sidii ay ku yimaadeen xabsiyada ka duwan shaqaysanaya, waxbartay, wanaag iyo wacyigelin ayagu gudbinaya, ay bulshada dib ugu noqdaan. Intaas haddaan idhaahdo, xafladda maanta aan u nimid oon isugu nimid waxa weeye furitaanka tababarka muusikada fudud ama orchestra waxaa la yidhaahdo, oo ay baranayaan 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah iyo 150 dhallinyarada ciidamada qalabka sida laga soo aruuriyey. Macallimiintooda waxay noqon doontaa macallimiin ku takhasusay qalabkaas oo dalka dibaddiisa nooga yimid oo aanu noqon doona macallimiinta dhallinyaradan wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Mashruucan asaga ah waxaan halkan ka caddaynayaa anu idiin sheegayaa inuu ku deeqay oo ay tahay deeq ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka booliiskan uuna faray in aanu u keenno dhallinyarada ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu faray in la baro laguna dhaqan celiyo, berrina ay noqdaan national orchestra team dhallinyarada xabsiyada ku jirta. Intaas haddaan ka idhaahdo, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta halkan wax ku baranaysa oo waxbarashada tababarku uga furmayo inay noqdaan kuwo barrito sii gudbiya aqoontaas la siinayo iyo tababarkaas xirfadaysan, oo ay dhici doonto inay waxbarashadu noqon doonto ilaa iyo heer dibloma, ilaa iyo heer dibloma inay qaataan. Maaha yeerin keliya, qoritaankii, akhrintii, yeerintii, dhammaan inay waxaas oo dhan bartaan.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Marka maantay waxaa halkan saaad arkaysaan fadhigan colorful ama yacni midabada duwan leh in aynu maantay intaas oo dhallinyaradeenii ah oo intaas qaybaha bulshada kasoo isugu timaado. Waxaanu uga mahad celinaynaa, saan idiin sheegnay, madaxweynaha jamhuuriyadda oo fikirkeedii iyo maalgelinteedii iyo abaabulkeediiba lahaa. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan noqonno kuwii fulinayay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aan ogahay in shirar badan iyo howlo badan la leeyahay oo howla wakti adag ay tahay, waxaa inala jooga oo nagu soo sharfay inuu xafladdan inala soo qayb galo xeerirayaha guud ee qaranka. Waxaanan ugu yeerayaa xeerirayaha guud ee qaranku in uu inoo furo tababarka oo kelmadii ugu dambeysay aan asaga siiyo. Mare xeer ilaaliye, kusoo dhawow. Waxaan wax yar inta aanan muxuu ahaa xeeraryaha guud uusan inoo xirin, maxaa dhacay? Hadduu hadlo guard of honorka lagama daba hadlo, waa lagu kala tegayaa. Waxaa la iska dhalinyaradan istaaga, dhalinyarada maxaabiista ha. Dhalinyaradaas waxay ballan qaadeen markay aqoontan bartaan oo halkaan ka baxaan inay ayagu noqon doonaan kuwa wacyigelinta sameeya, dhalinyarada facooda iyo da'doodana ka waaniya wax kasta oo keeni kara in xorriyaddooda la soo qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabadan kaga faa'iidaysto, maadaama idihii jooga, berrito oo Arbaca ah iyo Khamiista iyo Jimcada, saddexdaas maalmood waxaan soo bandhigi doonaa wax soo saarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay aasaas iyo sal iyo farsamo yaqaan u yihiin dhallinyaradan hortiina taagan iyo macallimiintooda ciidanka asluubta. Qof kasta oo idinkeena ka mid ah ama na dhegaysanaya waxaan ku casuumaynaa inay yimaadaan si loo dhiirigeliyo dhallinyaradan. Berrina waxaad ku arki doontaan, haddaad xabsiga keliya ku arki jirteen, ayaga oo Muqdisho Guest House jooga, idiinna fasiri doona waxay soo saareen iyo waxay barteen. Mudan xeeraale, kusoo dhowow. Waa mahadsantiin iyo fadhiista.
Aad iyo aad bay runtii sharaf iigu tahay inaan maanta barnaamijkan goobjoog ka ahaado. Waxaan hadda ka socdaa barnaamijkii Isxilqaam oo aan maanta ka howlgalaynay, oo aan barnaamijkan idinka dartiin usoo baxay, shaqaalihii oo dhanna ay jiraan. Waa nooc ka mid a waxa noo muuqda runtii horumarkii lagu tallaabsanayay, haddii ay noqon tahay ciidamada noocyadooda kala duwanba. Shalay waxaan arkaynay barnaamijkii quruxda badnaa ee muxuu boolisku diyaar garowgeedii ay u sameynayeen. Runtii qofkii arka ama daawado uu ku qiiroon lahaa. Maanta waa kan barnaamijkan, berri barnaamij kaluu noo yaboohay. Runtii waxaad moodaa in aada iyo aad arrimaha uu progress aada u weyn u jiro. Aan la kaftama qolada bamboyda, Bashiirna waa u ducayseen oo waxaad tidhaahdeen cimrigaa ha jireen noo joog. Indhaqashana waxaad tidhaahdeen hurdada xataa ha seexanin. Marka meeshaas eexma ku jirtaa, odayga hurdada u diidan, nin waxaad tidhahdeen noo raaxayso noo joog. Marka waxay la tahay runtii sharaf aada iyo aada u weyn barnaamijkan oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo barnaamijyada lagu soo kordhay ee xagjirka iyo ay ku jirto dembiyada iyo wax walba. Maanta waxaa ii muuqdaa oo meesha goobjoog ka ah raggii aan Seychelles ka keennay oo dowladdu ay juhdiga ku bixisay oo runtii diyaar u ah inay waddankoodii dib u dhisaan oo ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala, hope will come. Waxaan idin leeyahay wax niyad badan, wax wanaagsan oo baa soo socda, mar dhowna idinkoo xora ayaad.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo garbihiisaba, runtii keligiis wax ma qabteen, ciidanka oo dhan baa la qabtay, taliya xigeenadiisa ugu horeeyaan, sarreeyaalkiisa kale, saraakiishiisa, alifleydiisa, dableydiisa. Waxaan arkaynay in barnaamijka aqoon kororsiga iyo saraakiisha waxbarashadooda maalmo dhaweyto laga shaqeynayay oo la qiimeynayay. Runtii dadaal badan buu wadaa, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursadda, waa fursad runtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan ha ka faa'iidaysato. Cimrigiisa iyo madaxiisana Allah noo raajiya aan leenahay taliyaha. Waxaan mar labaad leeyahay barnaamijkii tababarkii waa noo furan yahay laga bilaabo maanta. Waxaana rajeynayaa markii tababarkaasi uu dhammaado inay ayagoo halkaan safan oo noo tumaayo naloogu casuumo mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.